Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ee waan idin salaanay meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiin wariye Cabdiraxmaan Mucaawiye. Warbixintii shalay aan idiin soo gudbinay qoyskan dhibaataysan, caruur agoon ay joogaan, sidoo kale qofkan waayeelka ay ku xiriirto. Kolley waa idin soo gaartay ayaan filayaa cabashadii reerkan maalinkii shalay ahayd aan idiin soo gudbinay. Aad baad u mahadsan tihiin. Kadib markii aad daawateen qoyskan dhibaatadooda, dad badan oo kheyr jecel ayaana la soo xiriiray. Lacag baa lagu soo diray telefoonkii aynu shaashadda kusoo qornay. Waxaan si deg deg ah hadda kusoo gaarsiinay lacagihiina soo gaaray oo dhan 150,000 oo lacag kaash ah iyo raashinkan aad arkaysaan oo hadda horteena yaallo. Waxaana u keennay lacagtan si deg deg ah maadaama xaaladda qoyska ay ku jiraan loo baahnaa in si deg deg ah wax loogu qabto. Waadna ku mahadsantihiin sida aad uga soo qayb qaadateen ama garabkii aad soo siiseen qoyskan, maadaama caruur agoommo ah ay joogaan, sidoo kalena qofkan waayeelka ah oo wax uu cuno iyo wax iskaba dhaafe wax uu xirtay hataa qutulyoonkii ku adkaa. Marka waxaan lacagta ku wareejinayaa hooyadii haysatay caruurta agoonta ah. Waxaana hadda gacanta ku hayaa lacag 150,000 oo lacagta dalkani Kenya, guud ahaan daafaha caalamka ayayna ka kala imaatay. Walaalo Soomaaliyeed ayaana soo dirsaday. Marka waxaan marka ugu horreysa aan u dhiibi doonaa hooyada oo aan ku wareejin doono. Waa hooyada caruurta agoonta haysato. Garabkeedana waxaa fadhisa hooyadaas 100 jirka ku socoto, xitaa ilowday magaceeda iyo da'deeda. Kadibna waxaan fursad u siin doonaa sheeqii qoyskan deriskala ahaa oo ka warbixiyey nolosha qoyskan si uu ugu mahadceliyo dadkii muxsiniinta ahaa ee soo baxsaday lacagtan. Hooyo, lacagtan waxaa kuu soo dhiibeen dad muxsiniin ah, dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ah oo caalamka qaybihiisa kala joogaan. Lacagtan waa 150,000, naga guddoon. Raashinkanna iyaga ayaa kuu soo dhiibay. Raashinkan iyo lacagtanba dad Soomaaliyeed ayaa ka naxay xanuunkaaga iyo dhibaatada qoyskaaga. Naga guddoon lacagtan marka ugu horreysa.
Waa mahadsantiin 100%, waa mahadsantiin. Khayr Allah isiiyo. Waa mahadsantiin muslimiinta meel ay joogaan, waa mahadsantiin. Khayr Allah isiiyo. Waa in duceeyo. Waa mahadsantiin. Ilaahay in barakee. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin 100%.
Sida aad u jeedaan, qoyskani waxaa xanuunka hayo iyo dhibaatada haysato cidina loogama sheekeynayo. Waxaan idinka codsanaynaa, hooyada way hadli laadahay, annagii muuqaalka duuweynaba nagu adagtay inaan hadalno. Waxaan codsanaynaa dhammaan intana daawanayso weli waa inoo baahan yihiin. Qoyskani hadda waxaa keliya aan u keennay waa lacag 150,000 iyo raashinkaas. Waxaan u baahannahay nolosha qoyskan inaan wax ka bedelno, maadaama ciddan cid qof u shaqaynayo oo noloshooda ay ku tiirsan tahay inay jirin. Waxaan koley aan ku wareejinayaa mid ka mid ah deriska oo ah sheeqii warbixinta shalay qoyska ina siiyey. Hooyo, lacagtan waxaa kuu soo dhiibeen dad muxsiniin ah, dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ah oo caalamka qaybihiisa kala joogaan. Lacagtan waa 150,000, naga guddoon. Raashinkanna iyaga ayaa kuu soo dhiibay. Raashinkan iyo lacagtanba dad Soomaaliyeed ayaa ka naxay xanuunkaaga iyo dhibaatada qoyskaaga. Naga guddoon lacagtan marka ugu horreysa.
Waa mahadsantiin 100%, waa mahadsantiin. Khayr Allah isiiyo. Waa mahadsantiin muslimiinta meel ay joogaan, waa mahadsantiin. Khayr Allah isiiyo. Waa in duceeyo. Waa mahadsantiin. Ilaahay in barakee. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin 100%.
Lacag tiro badan, raashinkaad arkaysay aan kuu keennay, dad Soomaaliyeed oo kheyr jecel baa kuu keeneen. Bal ka waran dareenkaaga, maadaama shalay aad wax la'aan ahayd oo aad baahneyd, maantana wax lagu keenay?
Waa faraxsan.
Sida aad u jeedaan, qoyskani waxaa xanuunka hayo iyo dhibaatada haysato cidina Loogama sheekeynayo. Waxaan idinka codsanaynaa in hooyada way hadli laadahay, annagii muuqaalka duuweynayba nagu adagtay inaan hadalno. Waxaan codsanaynaa dhammaan intana daawanayso weli waa inoo baahan yihiin. Qoyskani hadda waxaa keliya aan u keennay waa lacag 150,000 iyo raashinkaas. Waxaan u baahannahay nolosha qoyskan inaan wax ka bedelno, maadaama ciddan cid qof u shaqaynayo oo noloshooda ay ku tiirsan tahay inay jirin. Waxaan koley aan ku wareejinayaa mid ka mid ah deriska oo ah sheekhii warbixinta shalay qoyska ina siiyey.
Shalay xaaladdii shalay aan ku jirno naga soo bedeshay oo raashinka noo keentay oo lacagta noo keentay oo muslimiinteed, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dhallinyarta noo saciyeysay oo iyaga intaa noo qabsatay, iyaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahay laqanaa ka haya, Ilaahay af ilaa ka haya, Ilaahay marjacooda Ilaahay wax wanaagsan Allah ka dhiga, adduun aakhira marjacooda Allah hagaajiye. Tolkiina waa u ducaynaynaa, muslimiinta ducaynaynaa, dibadii dal meelay joogaanba khayr lah in sii khayr lah siiya. Baahidii siday u jirtaa waxaan ugu baahannahay muslimiinti wixii ninkoo dhiba niman badan ma dhibaan. In carruurta guri loo dhis, in qol loo dhis, in laba qol loo dhis, in saddex qol loo dhis, intii baahi in loo dhis. Wixii ninkoo dhiba niman badan ma dhibaan.